Saddex dabaq ka dhigtay baa maanta igu sheekaynaysaa dhulka dhig, anaa dhismo fiican ku aqaane. Makaa yeela, makaa yeela? How stupid are you? Kala taga dadka saqajaanimada, kudaafad baa tihiine.
Nimca, ilaahan ma sii daaya? Waa Khaalid inaan laba ere ma idhaahdaa.
Khaalida, wax yar sug walaal, Mawlida maanta.
Haye,
Horta waxa weeye- Nimca, waad islaamay oo waxbaa isku qaldaysaan, qofba meel buu ku boodayaa.
sii daana, sii daana.
Inagoo electionkana ka hadlaynay, waxa weeye waxyaalo badan baa iska jira xagga guriga iyo anugu de horta maba arkayn ba haddaa soo galay meel gabdhaha wax lagaga sheegay iyo waxaan ma arkayn. Laakiin de to be honest with you, gabdhuhu hadda maanta gabadh baa khalad gashay. Halkaa intay soo fadhiisatay bay dir dowladdii halkaa waxay doonta ka sheegtay. Waxa weeye de waa la maagayaa gabadhaas oo kale. Anugu Farduus maba arag, waxaana ka sheegi maayo. Dee qof waxaan u arkaa qof qaran bila oo qoftaas howlo badan soo qabatay. Dee ma aqaan inay iyadu soo dirtay, laakiin gabadhii halkaa ka hadlaysay oo maanta waxay ku hadlaysay aan la arkayay, wax fiican ma ahayn. Qofkii ka xanaaqaya qofka kale, haddaad gabdhihiina haddaad la hadlaysaan la hadla, laakiin gabadhaasi khalad xun bay samaysay. Halkaa intay soo fadhiisatay, dowladda kana ii diiday, kana la ii diiday, boos baa naloo diiday, babababa. Wax fiican miya waxaas? Wax fiican maaha waxaasi. Qofkii ka dambeeyay iyo qofkii soo diray iyo qofkii ma berigii Farmaajo la ridi jiray, berigii Farmaajo uu election ku jiray bishii u dambeysay baa maalinba qof meel lasoo istaajin jiray. Islaam buu halka ka dilay, gabadh buu halka ka dilay, mid buu halka xidhay, waxaasaa la oran jiray. Hadda shaqadii baa socota. Mid jamaahiir isku sheegaya meel istaagaya oo le Fardhiya waa kan iyo dowladda laamiga ma dhaafto. Mid nin weyn oo meel soo istaagaya oo leh haddii waxa weeye dowladdu haddii Firdhiya soo noqdo waa lagu kala tegaya, yaa lagu kala tegaya, yaa loo boteynaya, yaa loo boteynaya la oran jiray. Who is you? Yuu isu malaynaya inuu yahay? Waa la yaqaanaa mogta. Haddii ay noqoto reer reerna waa reer, haddii kalena waa shaksi xuno meel ka yimi oo horgala. Marka yaa loo hanjabaya? Runtaa laysu sheegayaa mogta. Nina looma hanjabi karo. Waxa weeye maamul bay nahay, maamul hadday ku tagto reer reer baa leeyahay, laysuma hanjabi karo. Marba yar halkan intii lasoo istaago, halkan lasoo istaago, laisu soo istaagayo, maxaa loo soo istaagaya? Waa khalad. Marba gabadh yar lasoo diray, gabadh baa lasoo diray, gabadha lasoo diray halkaa lasi imaanaysa. Annaga bab dhex bay noo ahayd, meel walba qurbaha noo yimaadaan, lacagta waanu ururin jiray, waanu u dhiibaynay. Laakiin hadda hadday da politico noqoto, shalay baanu arkayna inay isku sawiraysay afar mucaarada ay dhagax dhigaysa. Marka waxa weeye haddii anaga public bay noo ahayd, qof waxa noo ahayd astaan bay noo ahayd, laakiin kama aana fulayn de waxa in gabadhii u shaqaynaysa lasoo diro oo gabadhii la shaqaynaysa halkaa ka caytanto ay tiraahdo Firdhiyaa saa sameeyey, kanaasaa madaxweynaha na biiri jiray madaxweyne.
Farduus bay hadda maagaya.
Ma maaga Farduus anigu, laakiin qofkii soo diray Fardu waxa weeye waa khalad weeye, waa khalad weeye. Gabadhaas soo iyadoo ma shaqayso, gabadhi hadlaysa soo iyadoo lama shaqayso. Marka waxa weeye waa runtaa laysu sheegaya. Waxa weeye iyadoo ba lagu xadgudbayn, laakiin qofka khaladkiisa waxaa la ka joog, ka joog baa la oranaya. Gabadhii maanta wariyahan u warramaysa, haddii wax khaldan yihiin, xilli election baa lagu jiraayo oo laisdhaafaye, ma hoos loo xaliyo oo loo tago channelka la maro. Hadda fiiri cadowgii, dadkii cadowga meel walba wiilashii maanta argada la keenay baa saaran. Waxa weeye waa laga kaaftoomi kara wiilasha haddii wax tabanaya. Maxaa keenay maanta inay weligoodba argama imanay? Maxaa keenay inay maanta yimaadaan? Soo inay siyaasad ku jirto soo ma aragno? Inay siyaasad ku jirto ma qof bay ka indhantahay? Waa aragnaa. Waxa weeye wiilasha in lasoo kalifay, meesha lasoo istaajiyey siyaasad. Waxa weeye in siyaasad baa ku jirta, dad baa dabada ka wada, cidday doonta ha noqoto. Maxaa loo soo istaajinaya loo leeyahay horta argada tahay?
Raaci, raaci, raaci.
Maad marka waxa weeye waa khalad. Midda kale, inaguna waxaanu leenahay laabalkac, Jamaalow, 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 Jamaal muxuu
Kaa meesha wax ku jarjaraysa qoriga waa inaan soo gadan.
Walaal, waxa galbaalkii Raxmay.
Raaci anagu.
Raxmay mudgal, Raxmay mudgal.
Waryaala noo sii daaya.
Marka waxa weeye fiiri, dadkeena waxaan leenahay laablakac yar oo aan weliba dadkan reer SC, reer Dhulbahanta waxay leeyihin laabka Jamaalow, Jamaalow, Jamaal muxuu inagu soo kordhiyey? Weli maaragteen meel buu joogay, politician buu ahaa, hataa halgankeena isagoo ka hadlaya maaragteen? Yaa arkay? Qoraal ma kaga hadlay? Ficil ma kaga hadlay? Muxuu inagu soo hadda waxay ku leeyihin Sanaag buu geynaya. Hadda maxaa ka hortaagan mutaga Sanaag? Ma booqan karo, dhulkiisba waa la joogaa, mutago hadda. Wallahi waxa kaga awood badan ninka la yidhaahdo abwaanka. Abwaanka soo waaba kasoo jamaadeeyey, waa jooga, waa dhex joogay oo waxa weeye baa u bootay. Ninkan suud noo soo gashay, na soo degay halkaa soo. Midda kale.
Waxa weeye maalmuhu yimi mucaaradka ayaantii dhaweed ay soo saareen war saxaafadeedka ay dowladda dhexe, dowladda federaalka maagayeen, dee wakiil la shiraya joogay. Waxa weeye basically mulaaxa team buu raacay oo war saxaafadeed la soo saaray. Marka dowladdii dhexe, dowladda federaalka xidhiir fiican lama leh. Marka maxaa xagguu inoo wadaa? War in baynu haysanaa, waxa weeye waynu iswaalwaalaynaa, inagu settle baynu nahay. Inteena yar yaa inteena yaan laynaga waxayn. Balaayo ma qabno. Waa waxa weeye scratch buu ka soo qaaday Firdhiye. Waa maantana meeshayna joogno waa ujeedaa, Laascaanood waa ujeedaa, waxa ujeeda one of the best cities in Somalia, waa ujeedaa siday tahay. Ciyaar ciyaar kuma iman. Laakiin berrito nin waxa weeye aan ogeyn ba, aan settle ahayn oo suudkiisu u gashan yahay oo dadka oo diyaaradda ka raacaya. Waryaan layna waalin. Qofkaaga taageer, haddii uu waayo waa yes, laakiin waxa weeye sida loo taageerayo u taageera. Waxa anugu ma dad un qancintood miyaynu ku jiri karnaa? Kuma jiri karo. Hadda waxa weeye labadaa bilood waxa weeye waxa naga kanaa naloo diiday, annagu waxaanu ku noqonaynaa Puntland, kanaa naloo diiday, wallahi Khaatumo, wallahi taageeri mayno, wallahi Waqooyi Bari ku taageeri mayno, wallahi calanka waa dhigayna. Waxaasaaba na wareeriyey. War adeer, waxaan wax ma isku darsanaa? Haayo maya, good or worse, bad or good, waxa weeye wax walba ma isku darsan. Laakiin aniga haddaadan waxa ii samaynayn kula joogi maayo, de kuma jiri karno. Wixii waa inay dadka ka go'an tahay, waa inaan wax isku darsan karaa waa. Laakiin qofku leh haddaadan waxa hadda waxaad arkaysaa qof maanta ku taageeraya, berrina kaa noqonayo, berrina ku maagaya oo leh mid baan lay diiday, kanaan lay diiday. Ma waxaasaynu ku jiri karnaa? Wax balaayo ma qabno, waa dhisannahay, wanaag baynu qaadnay. Isku kalsoonaada baan idin leeyahay, isku kalsoonaada. Kalsoonida idinka dhiman xoogaa, kalsoonida idinku inay dad kale daba ordnaa baynu baranay, oo dad kale un aynu daba ordno oo aynu maaragtay inagu keena nin ba halkan lahaa, ninkii waxaan umaya sirdoonku ahaa, ninkeenna maanta ninkooda wanaagsan iyagaa qabsada lugaha. Waa run, waa run. Firdhiye waxa weeye labadaas sano waxa weeye alxamdulilah meel buu ina gaarsiiyey. Ciyaarna maaha. Nin baa waxa weeye beri intaasaan kusoo gabagabeynaya, qurbaha igaga tegay. Wuxuu Firdhiyana saaxiib baa wuxuu yidhi waxaan damcay inaan arko. Wuxuu yidhi dhowr jeer buu ila ballamay, dib buu ii dhigaa, dib buu ii dhigaa. Maalintii dambe waxaan u tegey buu yidhi maqribkii 7dii fiidnimo. 7dii fiidnimo markaan u tegey buu yidhi, buu markaa isagoo telefoon ku hadlaya baan u tegey. Markaasuu wuxuu yidhi ma u malaynaysaa inaan hadda weli casarna ma tukan, welina ma qadayn? Markaasu wuxuu yidhi intii intaan la fadhiyay casar tukaday, qaday intuu isleeyahay, marba telefoon baa kusoo dhacaya, hebel xagga maaragtay xuduudda halkan halkan askarta dho. Wuxuu yidhi ninkaa waxa haysta nin kale kama bixi karaan buu yidhi, dulqaadka iyo kuwa is haysta iyo waxa soo wacaya. Marka waxaan idiin sheegayaa nin kale dulqaadkiisa iyo hawsha soo maray iyo baynu wax kaga baxnay. Meel kale aynaan hubin aynagu iska daaya. Waxaan dadkan ordaya oo ayaan garanayn meel la tijaabiye baynu haysanaa. Aynu u ducayno, aynu taageero, aynu maaragtay halkaa garab istaagno. Ummadda kale aad daba horordisaana iska joojiya. Waxa weye hadda waxa weye qolalkii waxaana geli karin profile la wada wato oo halkaa lagaga soo booday. Waa siyaasi, waa siyaasi, hadday siyaasi hadduu yahay maba aqaanaba, ma tijaabin siyaasi xaggee dee siyaasi suud gashan oo aniga hadda ii yimi backgroundkiisa maanaa garanaya. Anuu ninkan aan baqaanaa oo dhiigga iyo xabadoo dhacaysa ila joogay. Marka waan idin salaamay. Waxa weeye halkaa gabdhaha iyo waa arag halkaa inaga joojiya. Laakiin waxa weeye anigu waxaan arkaa gabdhahaas, gabadhii maanta hadashay khalad weyn bay gashay, khalad weyn waxa weeye bay gashay oo dadka iyo ummadda ka gashay oo dadkii dadka maaragtay dhaawaca soo kiciyana kolley dad baa ka dambeeye. Ha la ogaado, ha la dabagalo, waxna ha laga qabto. Waana idin salaam.
Waa mahadsan tahay. Gabadhan waa la siyaasadeeyey oo tiim baa maaragta lagu daray.
Nacima macad, hal mar ma dhihi karaa Mawliid khalad buu ii fahmay?
Balaarin ka
Inaan gabdhaha dhifeen garaynayo anigu in la caayaan diidaya in adeer gabadhii maanta Haa, gabadhii maanta waxay gashay iyo waxay shalay galeen.
Qalad inay galeen waa sheegtay.
Niciimo Ducaale, halow halow, Niciimo Ducaale, qolkaaga anigu waa mada naagaha i tuuraayo yaa waaye oy dejinaayo?
Maya, maya, anaa booska u banayna maadaama aa hadashay. May dejiyey say dadku usoo koraan.
Adiga ay dejisay?
Anaa ku dejiyey, haa, wuu Soo qabo, haa, saan u isugu kiin badbedelo, laakiin hadda waa firaaqo, caadi waay baay.
Okay, thank you naadir, haye. Mee hoosaan tagaaya.
Baa is ixtiraano insha Allah, dad walaalaan nahay, liscaayin.
Damee waan yaabay, maxaa qofka loo dejiyo? Qofka xad waa la dhihi karaa xataa iska deg, hoos u deg qofka.
Haa, ilaa 50 qof aa leenka ku jiro, makanaa hoos kuu dhigay.
Maya, haye, thank you naadir.
May, hadda joog, laakiin dhib ma laha.
Ma inaad uma fahmin inaad defend garanaysid, laakiin anu waan arkaa ana naftiga uma caayo, laakiin inay khalad galeen baan sheegay.
Niciimay, bal inaad Aan laba kelmadood aan ka dhahay.
Way qaldanaayeen gabdhaha walaal, waa runtaa. Mawlid, waa mahadsan tahay, insha Allah. Bergaan maa u qoran wiilkaas? Berigaan, ku soco walaal.
Salaam ya akhiyaarta meesha ku jirta.
Waa kaa qaadnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Cabaar baan idin dhegeysanayay. Waxa weeye arrinta koley laba arrimood baad ka soo qaadeen oo ah arrinta gabdhaha iyo nimanka waxa weeyaan darteen u naafoobay mucaaradka ay si fiican ma lay maqlaa?
Haa.
Iyo nimanka innaga darteen u naafoobay iyo waxa weeyaan arrintan waxa weeya maamulka xagga doorashada. Marka aniga walaal waxa fikirkayga yara gaaban waxaan rabaa bal inaan aniguna ku cabiro. Horta niyow waxaan u malaynayaa dee dadka horta lacagtan gabadha la leeyahay ay soo qaaday, lacagtan la leeyahay gabadha soo qaaday oo waxa weeye ay dadkanu ka cabanayaan inay dowladdu arrintaa waxay ahayd inay ka yeelato macnihii siyaasad oo dadkan qurbaha jooga ee bixinaya ay kula xisaabtamaan.
Maya walaal.
Ilmaadeerayaal.
Sug sug, Mawlido, Mawlido, wax yar
Lacagta inooma taalo, lacagtaa ka hadlina.
Mawlid, wax yar isug, wax yar isug, wax yar isug. Maya walaala, fiiri, lacagta waa la haayaa. Meel waxaa la rabaa rehabilitation center oo cisbitaal leh oo masaajid leh, meel weyn oo facility weyn in la dhisaa la rabaa. Wiilasha sug walaal, wiilasha suuqa markay tagaan waxaa loogu soo sheekeeyaa lacagtaasaa laydiin hayaa, shakhsiyan ha la idiin siiyo. Inaa idin fahansiiyo walaal, ha shakhsiyan.
Asalaamu calaykum.
Iikaad, iikaad walaal.
Ahaada, waan idinku dambeeyey maanta dhawan sugay banaankan taagnaa.
Bal iikaad walaal, waa kaaga baxaya qurxay.
Sugin adeer, lacagtan iyo gabdhahan iyo waxaan baroorta orgiga ka weyn, sheekada halkay taallo abaara nimankiina
Bas waaye, bal adeer, anigu waxaan ka wadaa macnihii
ku taageeraya ka hadla.
Dadkan garanaysaa waxaan loogu talagalay inay yacni kalsooni loo sameeyo oo la yidhaahdo wixii dowlad baa gacanta idinku laydinku wareejiyey, qorshahay ka yeelayso ama hadday dhul idinku dhisaso ama hadday waxa weeyaan xisaabtan macnihii dadkii la tuso moogtay. Wixii in la yidhaahdo qof baa idiin soo qaada oo idiin haya iyo in la yidhaahdo waxa weeye dowladda gacanta idinku soo akoon dowladeed bay idinku jiraan, dowladda kala xisaabtama, waa laba arrimood moog. Dadkiina kalsooni loo sameeyo anigu aaminsanahay dadkan kalsooni darra haysa. Dadkan meesha waa ogahay in loo hayo oo qorshe laga leeyahay oo rehabilitation loogu sameynayo, laakiin waxaa meeshan maadaama uu qof magaranaysaay loogu soo dhiibay in dadkii kalsooni loo sameeyo, yidhaahdo halkaasaad wixiinii kala xidhiidhasaan oo idin yaalaan oo dowlad baa hayso oo corruption waxa la yidhaahdo meesha ay iyagu tabayaan ay lacala macnihi arrintaa magaranaysaa laga qanciyo baa inuu qabaa. Marka taas wax weyn maaha, waxa weeye waa la xallin karaa, ma garatay? Laakiin arrinta kale aan.